Hadda dib bay isku weydiinayaan, waxay leeyihiin horta yaa isu keen jiray, oo horta colaadana waa maxay, oo nimankan waa maxay, oo anigu yaan waxaa dinka Habar Jeclay iyadana ogaatay inay dhibaatadu iyadu isku baxayso, colaadana ay sheegayso iyo waxaan la leeyahay iyo qolada ina haddii dadkeeda ay nacdo iyo jaarkeedii dadkeeda isdhaleen inay tahay micnaheedii Habar Jecel inay gurigeeda iyadu gubinayso.
Nacam.
Marka at least halkaana waxaad aragtaa wax badan markaan qiimeeyey ayaa soo maarata soo taraya oo wax badan bay su-aalayaan. Habar Jeclo markan doorkan iyadaa isku mashquulsan oo iskarkarinaysa oo dhinac walba isku karkarinaysa, waana loo baahan yahay. Waxaan iyadana aan arkaya niman kaloo iyaguna Araba oo dhinacna waxay leeyihiin yaan hangool laydinka dhiganin, dhinaca waxay leeyihiin Muuse de waa la ogyahay Muuse qofkii doortaa isaga roobkoog cidda uma diideyso. Muuse ciddii rabtay dooranaysa, waa miidaan waasac adigoo raaliya raac. Waad ogtahay wixii 7da sannadood dalkan uu soo maray, waxaad filaysidna waad ogtahay.
Sax.
Haddii aad rabtid inaad nolosha bedeshidna, dee janiska biniaadanka waa la siiyaa, qof kale sii, oo dabadeedna adigana janis baabad helaysaaba inaad at least wax ka duwan wixii kale hesha, ama ha ku xumaato ama ha ku fiicnaatay, horta bal ogolow inaad isbedeshid. Laakiin waxay halkaan iyo dubow halkaan waxaan garan lahay cid kasta oo dhaliisha ama xusbiyada xusbigaa haysata ama laba mid baana isku kay qaban na soo barya. Taas waxa weeyaan waa gaf baan ugu arkaa, waayo dee Somaliland ama Isaaq maantuu keliya reer lama odhan karo doorashay galeen. Habar Jeclaa ka horeysay, weligeed may odhan waan baryayna. Kaugu badan xataa Silaaya la weydiiyo layo habarees maxaad waa haysataana maxaa dhacaysa? War habarees waxa weeye waa balli buyi, balligaasna nin walba meel buu wax ka darsanaya. Micnihi waxa weeye anigu baryi maayo.
Waa hara buu yidhi, haro.
Waa dadka intaa
Waa hara buu yidhi, haro. Harada.
Waa haro, waa haro.
Haradana de waxa weliba ka xabaa dhinacaygaa ka darsanayaa buu.
Ha, dhinaca kii diida maaha, ka kalaan raacaya baan anigu haystaa weeyaan.
Nacam.
Yacni markaa micnaheedii lamana odhan soo gurguuro, ma soo bari, masaajidada ka dhex oy, laakiin waxaad moodaa dadkan iminka Arab iyo Sacad Muuse iyo xoogaa Habar Jecle iyo yani akhlaaqiyan inaan waa dul qaadanaya, laakiin runtii akhlaaqiyan inay niyadda qofka dad ka dilaan oo waan u haynaya oo kelmadaha la isticmaalayo oo dhan ila qof biniaadan oo nin oo damiir leh oo wax miiska ugu qoran oo realityga oo xarigaasi dadey baa kula xisaabtamaya, soo gurguuro oo diric soo xidho aan odhan doono.
Sax.
Adeeg.
Sax.
Marka hadda ha yidhaahdeen, laakiin waxay noqonaysaa anaa waraaq wasama dawiil, adduunyaduna waa qaalib maqluub, beritoole sida la ahaa maayo. Hadda ma fahanti, beri waxaad soo bixi doontaa shalay waxaad lahayd na soo bari oo masaajid sabac noqo, adiga waxaan ku odhan doonaa diric soo xidho. Adeeg waxa weeye marka akhlaaqiyan lama odhan xilligii Muuse, lama odhanay soo bari, waa xilligii jeegaanta la sameynayey, waa xilligii waa markaygii waa markaaga, waa xilligii lalahaa waa Soomaali yani. Laakiin marnaba marnaba reerkan Garxajisku may odhan waa reer hebelow haddaad na bar haddaad noo baahan tihiin cod na barya. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, ceeb caleyk. Waa wax weeyaan, waxa weeyaan waa oo yani kelmadaha aan qof miidaamo lahayn, akhlaaqiyan fiicnayn, diiniyan fiicnayn, laakiin cid waliba horta de waa kugu odhanaysaa, laakiin waa wax meesha u yaala. Haddana iminkana Arabkii oo isticmaalaya shalay toona qaar Habar Jecla isticmaalay, Sacad Muuse isticmaalay, Arab baa haddana isticmaalaya kuwa odhanaya. Isagu weliba wuxuu yidhi haddii aad rabtaan caruurtiina ragga TikToka ka hadlaya baabaleega halka lala marayo ee aamusiya. Bal waayahay ninkan iminka haddaan anigu karkariyo ahay oo aan TikToka ka qaylinayo ama Facebooka ka qaylinayo, ma xusbi baa mas-uuliga ah, ma guddiga Garxajis baa mas-uuliga ah, ma Sacad Yunis baa mas-uuliga ah?
May.
Ninkaa telefoonka yar wata baan ahay.
Sax.
Waxa doonana waan odhanaya, waa aniga iyo caqligayga. Haddama faati, waa aniga iyo caqligayga, yacni waa xujo, waa xumaan kale, yani waxa weeyaan waa kaana Israa'iiliyiinta Philosophiga dadku markay xumaatada ay rabaan, wax aadan awood u lahayn baa, Suldaanow, lagugu odhanaya, wax aadan qaban karin baa lagu odhanaya.
Waa run.
Dee maadareelow, wadani ama reerka guddigoodu maanta inta nin ee jooga baraha bulshada, hadduu ninkaas magicii ku hadlayo xusbiga Wadani, uu yidhahdo anigu waxaan ka socdaa xusbiga Wadani, waxaan propagandihiisa ayaan wadaa, wararkiisaan wadaa, hebel baa isoo doortay, ayaguna ay og yihiin, taa waa waxaa loo karaa, waa deelqaaf baad samaysay, waad khaldan tahay, reerahaad la cayday, waxa waa la odhan karaa, waa la qaban karaa. Haddii uu ninkana kuleeyahay feer baan ka socdaa, guddigii Garxajiska ay soo maamulay, guddoomiyahayga waa Cadde Gude, weji baa loo saaraya. Bal haddaba nin aan intaba ka tirsanayn, waxaan maqli jiray siyaasi madax bannaan, nin baa siyaasi baa yidhi siyaasi madax bannaane, maxaad ku diidaysaa nimankan dhalinyarada ah ama rag noocaas ee TikToka ka qaylinaya damiirkooda? Nimankana waxa ay la hadlayaan rag lam isku caqli yihiin, isku aragti yihiin, oo kelmada deelqaafka ku odhanayaba, iyaguna waxay odhanayaan waan ku dilaynaa, waan ku casaynaynaa, waan bububaca dhulka kula dhacayna, because waxa weeye rag rag iska celi weeyaan. Marka ila meeshii ma ooyeysidoo ma cararaysa, dee miyaa la ooya? Laakiin markii kelmadda la leeyahay Wadaniyow waanu ku taageeraynaa, Garxajiso waanu ku taageeraynaa, ma soo bari, kelmaddaa ma arko inuu khaldayo. At the same time waxay ku odhanayaan dadka baraha bulshada ku jirana u sheega inaan la caayin dadka qabiilada kale. War Soomaali oo dhan baa iswada cayda, waxa la isku keenayba waa Soomaali oo dhan. Soomaali oo dhan baa TikToka iska xukunta, Soomaali oo dhan baa iska aflagaadaysa. Haddii markaa aynu isku xukumayno, waxa weeyaan dee beri horaa bay Soomaali hagaagi lahayd. Nin midda kale aaladda nin telefoonkiisii haysta, isaga iyo dadnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa ayuunbay waa wax record u galaya. Haddaad diin wacdisid, haddaad dadkaaga wacdisid, haddaad caytantid, waayo adduunyadani dad baa kaa haraya, ma sii joogaysid. Wixii aad meeshaa dhigatay unbaad berritoolana adigu aad wixii kaa dambeeya ay legasigeedii ayuunbaad ka tegaysaa, taasunbay faa'iidadeeda qaadanaya. Marka laakiin reerka dadka odhanaya reerka ka TikToka qabqabta dadka naga caayaya, war dee meel walba waxaa ilmaadareeryaan si walba loo gelin. Yani haddii kaarkaagii iyo codkaagii uu noqdo, yani waa ina gumeednimo, war waxba waxaa ka roonba war ha noo codaynina ee cidda doontaan u codeeya, war Muuse u codeeya, war raaca, war ilmaadeerayo, waxba kale deermene. Annaguna wixii calafka ah ee Ilaahay naga siiyo, hadduu Ilaahay noo qorana waan teg, haddaan noo qorinna annaguba intayadeer waan iska haysan, idinku is wada raaca. Hadda eeg, laakiin waxaan yara diidanahay kelmadaha aan kolley buugga xasuusta way qormaysaa, meelna way u tegmaysaa. Waxana waa sida Suldaan oo sheegtay, waa before iyo after. Nin kastoo hadal xun yidhaahdaba waa waxa imika u yaalla. Soomaaliduna Soomaalidii hore maaha, oo waxa aad ku yaalla waa wixii aad dhigatay uunbaa lagugula xisaabtamaya. Meel kastoo aad adduunka aad de ma odhanaysi waan sakhraansanaayo, waan waalaayo, waa caynkan, de dhakhtarada ha lagu geeyo. Haddaad tiraa waan sakhraansanaana, de waxa weeyaan de adeerow bilaa tarbiyad baaba tahay. Haddaad tiraa waan waalaana, dee caafimaad ha lagu siiyo. Laakiin iyagoo miir qaba oo caafimaad qaba oo miirkooda qaba, kelmadaha ay odhanayaan ama wanaag ha u yidhaahdeen ama caafimaad ama xumaan ha u yidhahdeen, waa wax u yaalla, waa wax laiskula xisaabtamayana. Taana taa baan ka leeyahay. Kole inta labada qodob un baan filaya inaan ka hadli.
Waxaad ka warantaa nimankii Biciido oo doonaya inay Habara Wal iska qabsadaan oo is haystaa. Asli Maydi, inanka yaraa Asli Maydi.
Haye.
Waxay doonayaan in la yidhaahdo ina Biixi iyo maamulkaa doonaya inuu dhakhtarka la wareego, Biciidana Biciida haysta. Maxaad u iftiimin lahayd taa?
Dee inaadeer, waxaan u iftiiminayna horta waa inaad fikirtaan nimankan Habarawal iyo Sacad Muuse. Horta khariidad ahaan wayna u fikiraan. Waar dhulkan ay bari marka la yidhaahdo, nin Sacad Muuse waxaa ka dhow Nin Abgaaloo kuu yimaada.
Waa run.
Waxa ka dhow nin Habargidiroo kuu yimaado oo Burco, nin Habargidira Burco wax waa ku yeelan karaa.
Waaba wuu Kuleeyihiin be.
Abgaalna waa ku yeelan. Ceergaabana, ha, Ceergaabana waa ku yeelan karaa. Ila way joogaan, way tagaan, way arigay keenaan, way ka socdaan.
Wallaahi Afgooyay yaallin, wallaahi baan kuuri oo aan arkay.
Laakiin nin Dee Afgooye de waan kuu sheegaya.
Niman Sacada oo asal Burcaa oo ciyaalkooda ku dhashay.
Nin Habargidira Burco Ha. Meeshan Ceerigaabana ilaa reer Baydhabaa jooga.
Waka.
Oo berigii Laascaanood la rarayey kuwa waa tila albaabada, waa tila kuma dhacdaan. Waa tii wada joogaan. Micnaha aan ka wado waxa weeye, nimankan markaan anigu qaar si yarar bay dadka u karkariyaa, waan waraystaa, waryaa fasaxa Burco ee Hargeysa, wallahi fasaxii Hargeysaan tegey. Ninka soo Sacad Muuseba markaad weydiisid, markuu ugu fog yahay Berbere ma dhaafo.
Wale.
200 oo jeer buu Gabiley gaaraya. Gabiile kasoo noqo, Gabiile baan ka tegaya. Iska daa taasoo waxaan kuugu dhaaranayaa dad badan oo Habar Jeclo ah oo maxaa la yidhahdaa Sacad Muuse ah oo aan gaadhin Niyo Hargeysa iyo bariga Hargeysa.
Dee waaba nagu yidhi.
Oo Koonaya.
Waaba nagu yidhi.
Waar waa dad
Iska daaye mid ah oo ay dhaleen oo ah nimanka layaa Tol Jecle. Wallaahi nayuu Hargeysa ma gaadhin buntaalka nagaga tegey.
De wada kuu sheegaya
Waa Tol Jecle hadda.
Oo nin waxaad ku diiday ugoonaysa waa dad waalwaalan. Aniga haddii la yidhahdo iminka suldaanka magaaladaas jooga oo aan imaado, war hawtag waa nin waalane, ba horta inuu waalan yahay kala soo ogaado. Waan waxba kuma, wallahi inaanu albaabka kaa furayno, waxba kuma sooreynayo, ba horta albaabka aan qaraaco. Yani wixii inaad ka warkeentid nimankaasi wax lagu qufulay weyn waa programmer, waa dadkan waxay yaqaanaan Soomaalida, qofkaasi waa computer program. Dadkan waxay yaqaanaan sidee loo programmeyna, way kugu celcelinayaan, kugu celcelinayaan. Iminka waxaa laga yaabaa inaad qof adigu kelmad tidhaahdid oo aad beritoolana markaad aragtaan kelmadii aad tidhi aadan mar dambe odhan. Waad maxaad ka xishoonaysaa inaad tidhi horaad u tidhi baad waad og tahay, waxaad og tahay inaadan waxaa arbu ku yidhaahdaa niyow dhowr jeer baad kelmaddan ii sheegtay, adigiiba qiimahaaga ayaga ma kala jecla. Maalin walba waa wixii 30-ka sanood ay nagu haysteen, gabdhaheenaa la kubsaday, waana la xumeeyey, dad baa sidaa naloo diiyey, mar walba lagu soo celinaya inagoo dhexdeena oo keligeena oon cid kalaba ahayn. Markaasan marka morally ayaad marka dambe de waa wixii bay kugu soconayaan. Dadkani ma ka xishoodaan, waxa ay dadkooda ku ilaalinayaan waa bakdin. Waa inaad hor dadka bakdin iyo nacayb iyo aad gelisaa. Nimanka markaa Hargeysa barigeeda gaaray, do you think nin Sacad Muuse business ilaa all the way Ceerigaabo ka dhisanaya?
May.
Inaan caqligaa yara eegno wey.
May.
Waa maya. Haddaba waxa waa cawseeye la muusiyey. Markii lagu fahmay nimanka lagu fahmay ayay waxay u war xageen kaga baxsana. Dee waxa weye nimankaasaanay la hadli karin, waanay fog yihiin. War waxa ka dambeeya Sacad Muusa ka dambeeya, Muusa ka dambeeya, maxkamadaa ka dambeysa is not waxa weeyaan waa ina baalkii
Ina Gaafaadhi.
Ina Gaafaadhi iyo ninkaa Buur Madow iyo qaar badan oo kale oo ay maaragtay hoosta ku jira iyo ninkaana waa la sheegay oo mukhbaarada, waayo isaga de waxa markii hore waa ti lagu yidhi mukhbaaradaada waxa lagugu siinayaa oo lagu hagaajinaya wax walba, haddaad Laascaanood sidaad tiro dagaal geshid oo Oromo noqotid oo wax walba waxa u harsanaa uu ninkan mukhbaar maarad inuu dirac soo xidho.
Suldaan Suldaan Mukhbaarad.
Believe me, yani wax kasta waa lagu sameeyey oo ragnimada qofka damiirkiisa joojinayso.
Wallahi waa runtaa. Waa run.
Marka ninkan la yidhaahdo Boqor Buur Madowna dee waa adiga arkaya ilaa Xasan Sheikh iyo Wacaysle iyo Habar Gidir iyo intaasoo wasiira iyo wixii uu Liibaa Samatalis odhan jiray buu koobi jiray. War maxaa adiga kaa galay? Adigaaba waxaan Isaaq la siiyey iyadaaba waaba lagu sadbidiyay adigoo dalka dal waxba ku darsan oo dalkaagii yidhi waa go'ay, ayaa intaasoo wasaaradood iyo intaasoo wax laidin siinaya oo laidin siinaya, yacni inaan waxbaba lagu sii baabaa bay ahayd. Marka Waa ka halkaa haddana isku qaaday. Waa kii mar lahaa Shabaab baan reerkaygu yahay, marba meel mar Addisababa waa ka soo fadhiistaa. Yani isaga waa mashruuc to mashruuc. Haddana wuxuu u soo jeestay xaafadiisii, gurigiisii. Hadeega wuxuu u soo jeestay inuu kuwii ninkii dhammaa, waa ninka keliya ina Gaafaadhay. Bal muxuu keenay wasaaradda caafimaad ku shaqeeyaaye? Muxuu degmooyinkii uu geeyey Caynaba iyo muxuu geeyey dadka meelaha
Biciida degi jira iska daa dee Musaaba kore biciida, dhulka biciida dego muxuu keenay dhe?
Muxuu keenay dhulka biciida dee?
Bal Gar Adag muxuu geeyey? Gar Adag.
Garadag muxuu geeyey?
Waxba.
Absolutely, saa u fakirayaan mooya. Bal ninkan inankan xabagtan iyo waxaan guranaya ee dalka laga eriyey ee si walba loo wajalay ee iska daa, markaad dhegaysatid waa nin iska daacada. Markii horena muxubo jacayl oo waxaa hayay Somalilandara, muxubo jacayl oo qaranka iyo reerka aad wuu xuslahaa wax ka wanaagsan. Markii dambana markuu miciyo libaax lala soo baxeen, isagii qaniineen, sharafad walba u dhigeen, hadda iminka wuxuu noqday isagii nin Soomaali weyn oo dee nin ummadiisii ogaaday waxaana inay tahay wax iska khiyaaliya tarugtaraaya. Waa kaana dee adduunkiisa albaabka Ilaahay markuu meel kaa xidho, waxa weeyaan iminka ninkani isaga ayaa loo faa'iideeyey oo adduunyo kala lagu ku xidhmayba, ummad Soomaaliyeed oo dhan buu ku xidhmay. Calaa kulli xaal, haddaynu usoo noqono, waa bal hantidii uu degaankiisa geliyey ee wiil nimankan xabagtan iyo waxaan aan idinka gurtay iyo beeyadani, waa inaan wax u celiyaa oo aan yacni dubdee aan feedback u sameeyaa degaankii. Oo maxaa ka mid ah? Dhakhtarada yaryar, iskuulaadkooda, biyahooda, oo wax yara serviceka oo ay ahayd dowladdu inay shaqadii ay lahayd, wasaaradda caafimaadku inay ay lahayd. Iskuul haddaad dhistay adigu xaq laguguma laha oo dowladda xaqa loogu leeyahay dadka waxbarashadoodii, caafimaadku dowladda.